Dhakhaatiirtii shaqaalaha isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhigeen dibadbaxay kaga soo horjeedaan wasaaradda caafimaadka, dibadbaxaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryahayga Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Waa isku soo baxay maanta sameeyeen shaqaalaha iyo dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, kuwaasoo ka cabanaya xaalad xumo soo wajahday isbitaalka. Waxayna sheegeen in isbitaalka uusan haysan daryeel heerkii looga baahnaa in isbitaal uu haysto. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka, ayay ku eedeeyeen in ahmiyad gaar ah haysan siin, maadaama isbitaalka hooyadii dhallaanka ee keliya muddo 30 sano shaqaynaya uu yahay ilaa xilligii burburkii dalka. Dadkan isugu jiray dhaqaatiir iyo shaqaale kana howlgala isbitaalkan ayaa wasaaradda caafimaadka waxay ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayso horu socodka isbitaalka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalkan. Waxayna xuseen in aysan haysan wax xuquuq ah, islamarkaana ay yihiin dad ku shaqeeya si bilaash ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baaq ay u direen madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ka codsadeen in laga daayo caburinta lagu hayo, loona keeno waxyaabaha uu isbitaalka u baahan yahay, sida dhanka dawada iyo siinta xuquuqdooda.
Markii dowladdii dhexe dhacday kadib, annaga wax xuquuqa oo aan isbitaalkan u helnay ma jiraan, ma jiro tixgelin aan helnay. Waxaan halkan uga cabanaynaa oo aan u sheegaynaa cabashadeenna madaxda dalka, haddii ay ahaan lahayd baalki ii sheeg salary la'aan, haddii ay ahaan lahayd isbitaalkii oo tasiilaadkii ka dhammaaday, haddii ay ahaan lahayd annaga waxaan wax u qabanaa oo aniga waxaan ka mid ahay umulisooyinka ka shaqeeya isbitaal Banaadir. Annagoo 10 ah waxaan joognaa oo professional caafimaada oo ahaa ardaydii ka soo baxday dugsiga caafimaadka.
Xaquuq la'aan nagu haysata halkan, bukaankii oon supply haysan, annagiiyoon xaquuq haysan. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aqalka sare, aqalka hoose, intii waxgarata oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro, inay hawsha Banaadir ka jirta, dhibaatadan haysato, inay ka soo jawaabaan oo aan ka helno fariin deg deg ah. Maxay tahay wasaaradda caafimaadka aflagaadada iyo xaquuq la'aanta iyo caburinta ay nagu hayso inay wax ka qabtaan dowladda sharafta leh, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wax supply ah ma hayno, bukaankii waa naloo keenahayaa.
Ugu sarrayso oo uu ka mid yahay Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha in ay cisbitaalka dib u soo fiiriyaan, in horta xogta hadday rabaan ankay guddiga soo dirsan karaan xaqiiqa raadin ah, ayaga waa imaan karaan, waa fiirin karaan, laakiin annaga waxaan diidannahay inna lagu kala dhex jiro.
Waxa uu ka mid yahay bulshada deegaanka ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Mar warbaahinta la hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka wuxuu ugu baaqay in wasaaradda ay joojiso faragelinta ay ku hayso shaqaalaha iyo isbitaalkaba. Waxaana uu sidoo kale dowladda baaq dheer ugu diray inay soo keento xuquuqda dhaqaatiirta iyo shaqaalaha iyo dawooyinka isbitaalka loogu talagalay.
Ayagoo ka cabanaya wasaaraddoodii caafimaadka oo ay filayeen inay wax u soo kordhiso, inay shaqaalaha xuquuqdooda bixiso, inay maaragtay mushaarkoodii adeegyadoodii bixiso, inay dawadii keento, shaqaalihii oo bannaanka taagan oo le waxaa la yidhi bannaanka u soo baxa adinkay maamulkiinu. Aad baan arrinkaas uga xunnahay. Waa cabasho, waxaana u cabanaynaa xukuumadda Xasan Cali Khayre. Isbitaalkanu sidii odayaal hore u sheegeen, isbitaal adeegii bulshada marna uuna istaagin, hay-adayna gacanta ku hayn, dowladina gacanta ku hayn, laakiin kartida dadka gacanta ku haya iyo shacabka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee joogay ku socday weeyaan.
Cabashadan ay maanta dadkan soo gudbiyeen ayaa kusoo aadaysa xilli dadka lagu dabiibay isbitaalkan ay walaac xoogan ku muujinayaan xaaladda uu isbitaalka ku dambeyn doono iyo daaweyntooda, iyadoona marba marka ka dambeysa ay sii laciifayso daryeelka dadka ku jira bukaanada halkan, taa oo lagu sababeeyay in isbitaalka uusan haysan heerkii loogu talagalay, islamarkaana ay ka maqan yihiin daawooyinka iyo adeegyada asaasiga. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.